Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Tani waa tabinteennii labaad ee maanta oo ay bisha ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2024. Waxyaabahan uga hadli doonana waxaa ka mid ah: maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa inay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama waxa loo yaqaano Security Councilka? Qodobkaasi ayaan maanta idiin hayaa isagoo faahfaahsan. Soomaalidu maxay ka faa'iideysaa guud ahaan inay ku biirto golahaasi oo Qaramada Midoobay ka hoos yimaada? Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Maalinimadii shalay ahayd waxaa si kama dambaysa loogu dhawaaqay inay Soomaaliya ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba marka koowaad aan isla fiirino maxaa la yidhaahdaa Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka waa gole ka tirsan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay guud ahaan waxaa loo yaqaanaa Golaha Guud, golahana waxaa loo yaqaanaa Golaha Ammaanka. Waxa uu ka kooban yahay ilaa 15 xubnood. 10 xubnood oo kamida 15kaasi labadii sanaba mar ayaa la doortaa, halka shan xubnood ay yihiin kuwa joogtaa. Shanta xubnood ee joogtada ah, afar ka mid ah waa kuwii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Mar dambe waxaa lagu soo daray wadankaasi Jaynaha. Haddii si kale inta loo yiraahdo, shantaasi wadan waxay haystaan awoodda loo yaqaano awoodda diidmada qayaxan ee veto powerka. Marka waxaa jirta 10 xubnood oo kaleento oo si aan joogto ahayn oga mid ah golahan loo yaqaano Security Councilka ama golahan loo yaqaano Golaha Ammaanka. Labadii sana mar ayaa la doortaa. Haddaba Soomaaliya waa markii labaad ee taariikhdeeda ay ku biirayso. Soomaaliya inay kursigan ay qabato oo Afrika ay matasho waxaa ugu dambeysay 53 sano ka hor, wuxuuna ahaa sanadkii 1971dii, markaasi ay jirtay dowladdii kacaanka. Madashii shalay looga dhawaaqayay natiijada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi uu hogaaminayey oo ka socday dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaa ku dhawaaqay ambasadorkii golaha markaasi shir guddoominayay kana socday wadanka lagu magacaabo Trinidad and Tobago, oo ah wadan ku yaala wadamada laisku yiraahdo Caribbeanka ee aan sidaasi uga sii fogeyn America. Soomaaliya codaynta waxay heshay 179 cod, waana cod aqlabiyad ah markii la fiiriyo codadka ay u baahnayd oo ilaa 120 meelahaasi ay ku filayd in ay usoo gudubto ama ay xubinnimada ay hesho. Soomaaliya waxay ahayd wadanka keliya ee Afrika ka sharaxnaa, waxayna u eg tahay in wax walba horey loo sii xaliyey ama horey loo sii karkariyey, oo inta badan wadamada Afrika ay isku raacsanaayeen inay Soomaaliya matasho oo loo tanaasulay. Kursigan marka hore Afrika waxaa ku matalayay oo ku fadhiyey, marka aad fiiriso, wadanka la yihahdo Mozambique. Soomaaliyana waxa ay ku fadhiisan doontaa dabcan 1da bisha koobaad 2025, oo 6da bilood ee soo socota kuma fadhiisan doonto. Kalfadhigeedana waxa uu bilaaban doonaa ama xilligeeda labada sano wuxuu u bilaaban doonaa sanadka 2025. Dabcan Afrikaanku waxaa u malaysaa inay u tanaasuleen Soomaaliya oo arrinta horey loo soo karkariyey, oo Soomaaliya ee ahayd murashaxa keliya ee Afrika ka socday ee markaasi u tartamayay kursigani. Waxaana ka fahmi kartaa sida aysan u jirin waddan kalento oo Afrikaan ah oo tartanka kula jiray si uusan u kala jebin codadka Afrikaanka ugu yaraan. Soomaaliya ayaa codsigan ku biiritaanka ee Golaha Ammaanka waxay gudbisay sanadkii 2018dii. Soomaaliya ayaa marka aad fiiriso waxa ay matalaysaa qaaradda Afrika oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino markani maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa haddii ay ku fadhiisatay kursigani oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama waxa loo yaqaano Security Councilka ay Soomaaliya ku fadhiisato oo ay kamid noqoto 15kaasi wadan ee wax laga weydiin doono siyaasadda adduunyada, ammaanka adduunyada, dhaqaalaha adduunyada ama wax walba oo adduunyada ka socda. Idinkoo ka warqaba in Golaha Ammaanka uu yahay meesha lagu soo karkariyo siyaasadda, marka ugu dambeysana.
Ama u yahay meesha lagu soo karkariyo qodobada, marka ugu dambeysana la keeno Golaha Guud, halkaasina codayn ay ka dhacdo. Codayntaasi waa mid iska calaamad ah ama wax loo yaqaano iska figure ah, ramsi ah, laakiin marka hore inta waxaa bahasha lagu soo karkariyey, lagu soo kala tuurtay, wax walbana lagu soo dhameeyey Golaha Ammaanka dhexdiisa, oo halkani Golaha Guud waxaa la keenaa arrin iska dhammaystiran oo horey loo soo diyaariyey. Codayntana waxay u eg tahay mid marka hore intaba natiijadeeda laga sii warqabo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka faa'iideysa ayaan waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan dhowr qodob ka dhigo, ilaa sagaal qodob meelahaasi. Qodobka koowaad markaa fiirisid, waa maqaam weyn oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay gaari doonto in Soomaaliya ay kursiga Afrika dhan ay matasho. Nambarka labaad, waxay heli doontaa galaangal siyaasadeed oo weyn. Dabcan Soomaaliya ayaa heli doonto, oo adduunyada ayaa kala xodxodan doonta ama waa la kala shukaansan doonaa, gaar ahaan marka loo baahan yahay codod. Oo tusaale ahaan markii la rabay in arrin la karkariyo si Golaha Ammaanka marka koowaad loogu soo bisleeyo, wadan walba waxa uu shukaansan doonaa wadamada 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ka tirsan si ay cod u siiyaan oo arrintiisa ay meelmar u noqoto. Marku waxaa ka warqabtaan, codku bilaash ma aha oo la isma siiyo. Waxaad ku bedelanaysaa waxyaabo dhinaca siyaasadda ah oo markaasi adiga muhiim ku ah. Marka Soomaaliya galaangalkaasi siyaasadeed ayay yeelan doontaa. Nambarka saddexaad, Soomaaliya cod walba oo ay dhiibayso waxay ku bedelan doontaa ballanqaad iyo siyaasad ay ayada raalli ka tahay iyo hirgelinta mashaariic ay u baahan tahay ama ay uga baahan tahay wadamada codka uga baahan ayada. Marka waxaa waaye aan isdhaafsana, tit for tat wax la yidhaahdo, si aan aniga wax kuu siiyo adigana waa inaad wax siisid. Waana waxaysan marka hore Soomaaliya heli jirin oo hadda ay heli doonto haddii si fiican looga fikiro ama haddii ay hesho cid fahmi karta sida ciyaartaasi loo ciyaaro. Nambarka afaraad, waa aqoonsi loo fidiyey in dowladnimadii Soomaaliya ay soo laabatay oo beesha caalamka ay aqoonsatay in Soomaaliya ay gaartay heer ay ku biiri karto Golaha Ammaanka 53 sano kadib. Taasina waxay u keenaysaa in Soomaaliya ay kusoo laabatay fagaarayaashii caalamka, oo hadda wadamo xataa waagii hore inta aan dan ka geli jirin siyaasadda Soomaaliya ama aanba dhag u dhigi jirin waxa Soomaaliya ka socda, hadda waxay ku khasban yihiin in dowladda Soomaaliya ay la soo xiriiraan, sababtaa waxay uga baahan doonaan cod. Nambarka shanaad, waxaa sare u kici doona qiimaha bicthada ama missionka diblomaasiyadeed ama diblomaasiyiinta Soomaalida ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan Golaha Ammaanka, sababtoo ah xubnaha ka shaqeeya safaaradda Soomaalida ee Washington islamarkaana ama talayaasha New York ee Qaramada Midoobay ay ku taalo waxay noqon doonaan kuwo qiimo badan ku fadhiya hadda, maadaama ay kursi weyn oo Golaha Ammaanka ay ku fadhiyaan, halkii waagi hore inta loo arki jiray inay yihiin wadan fashilmay, burburay, haddana kabasho samaynaya. Laakiin hadda waxay u muuqan doonaan wadan weyn oo kursi weyn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhexdiisa ah ku fadhiya. Nambarka lixaad, Soomaaliya waxay heli doontaa maalgelin caalami ah, oo caadiyan Golaha Ammaanka markii la fiiriyo wadamada ku biira waxay helaan maalgelin caalami ah oo adduunyada inteeda kalenta ka imaaneysa. Nambarka toddobaad, markaa fiirisid, Soomaaliya waxay sii ogaan doontaa ajendo walba oo looga doodayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka hor inta aysan ogaanin wadamada kalenta ee caalamka. Marka maxay faa'iide u leedahay? Waxay awood u yeelan doontaa in ay ka hadasho wax walba oo aysan dan ugu jirin ama ugu yaraan lagu ixtiraamo. Waxaa kalento ay ka hadli kartaa ama ay mooshin ka keeni kartaa ama ugu yaraan ay in laga iibiyo ay noqon doontaa wax walba oo Africa ay u aragto inaysan maslaxa ugu jirin. Nambarka sideedaad, Soomaaliya waxaa fuuli doona mas-uuliyad weyn oo ah in Africa iyada ay ku matalayso Golaha Ammaanka. Marka waxaa looga baahnaan doonaa in golaha ay ka difaacdo danaha Africa, iyadoo weliba Africa ee hadda isla holcayso ayna wajahayso dagaalo sokeeye, abaaro iyo mushkilad dhinaca geopoliticska, gaar ahaan galbeedka iyo waqooyiga Africa oo lagdan waaweyn oo quwadaha waaweyn ay isku haystaan uu ka jiro. Oo tusaalahaan markaa fiirisid galbeedka Africa, wadamada Niger, Burkina Faso iyo Mali, Senegal, markaad fiirisid dhammaan waxaa ka jira geopolitics caalami ah oo waxaa ku dagaalamaya Ruushkii iyo Maraykankii iyo Faransiiskii, si kale haddaan u dhahno wadamadii galbeedka iyo bariga, oo Jaynahana aysan ka marnayn. Soomaaliya marka waxay dhex istaagi doontaa ama ay noqon doontaa xubin dhex taagan meeshaasi, oo Africa wixii aan u cuntamin waxaa laga rabaa inay ayada hor istaagto oo Golaha Ammaanka ay Ka qiimayso. Marka geopoliticska caalamka ayay qayb ka noqon doontaa. Nambarka ugu dambeeya ee sagaalaad, sida aniga aan isleeyahay iyo waxyaabaha aan soo koobay, Soomaaliya waxaa laga baahnaan doonaa inay halkaasi geyso siyaasiyiin waaweyn iyo rag rugcadaa diblomaasiyadeed ah oo fahmi kara sida ciyaaraha caalamka loo ciyaaro, korna ka jari kara wax walba oo dunida ka socda, ayadoo Soomaaliya aysan maslaxa ku weynin iyo inaan la hoosgelinin, si sumcad xumo Soomaaliya aysan halkaasi uga imaanin oo aan loo dhihin Afrika wakiilka ay geysatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma aha mid fahmi kara sida habka ciyaaraha adduunka ay u socdaan. Sidaa daraaddeed marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay siyaasiyiin iyo rag rugcadaayaal ah oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dibadda, ee kasoo shaqeynayay sanadihii ugu dambeeyey, 30-ka sano, 40-ka sano ee ugu dambeeyey, in halkaasi la geeyo oo wax karkarin kara, waxna fahmi kara. Waa mid lagama maarmaana oo ah mas-uuliyad fuuli doonto Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Marka dhanka kaleento markaa fiirisid arrinta 10aad ee ugu dambeysa, Soomaaliya dabcan waxay yeelan doontaa cadow oo tusaale ahaan siyaasadeeda ay qaadatay oo Golaha Ammaanka ay ka dhex qaadato iyo cidda ay u codeyso, waxay noqon doontaa in ay cid kaleenta markaasi ay u aragtay in ay xadgudub ku samaysay ama siyaasadeeda ay ka xaglisay. Waana meesha ay Soomaalida tiraahda: meeshii aad qof ka qaado qof kale ayaad oga tagtay, ama meeshii nin aad ka qaada nin kale ayaad oga tagtay. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay marka aad u codaynayso arrin, micnaheeda waxaad ka codaynaysaa arrin kaleento oo dad kaleento ay wateen. Soomaaliyadana marka waxaa la rabaa sidii, maadaama ay tahay waddan nugul oo fragile ah oo dagaalo sokeeya hadda kasoo baxaya ama kasoo kabanaya, sidii ay danaha caalamka iyo danaheedaba isugu wadan lahayd ayada ayaa laga rabaa. Guud ahaan intaas ayaa waxaan isleeyahay waa xubnaha ama waxyaabaha ugu waaweyn ay Soomaaliya ka faa'iidi doonto markii la fiiriyo ku biiritaankeeda ay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Jimco wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.